Hooyadii siilka kawasahan haddaba jidhkiisa in la bedelo ku faraxsan, ee naasaha soo samaystay, ee Jarman ku joogay dabadiisa, ee Maraykan ku joogay siilkiisa, ee Maraykan siilka ku samaystay, siilka ku jeexday. Naagtiisa ku tiri, "Orod waxayna wada wasay noogeen." Naagtiisa inay ku tiri, "Orod waxayna ina wasa labadeena, waxayna wada wasay noogeen." Madiidi dhalada ku dhashay wase, madiidi naagtaada inay soo wacday aniga oo tiri, "Kaalina wada was, aniga Farxiyo Oromo, aniga Farxiyo Oromo, kaalina wada was." In adeer gaabnidii ku darsaday gusla'aane.
Casi walideen wuxuu caayay hooyadii Xuseen, adeeradiisa asoo yaree waseen. Raalli ma aheen, laakiin way qasbeen, balse markii dambe way la qabsadeen. Jarmalka waxaa ku joogi jirtay baagaaga, Amerika waxaa ku soo gashay dabadaada. Hadda kadib anaa isku qoray cunigaaga, hana iga sugin inacayo gabadhaada.
Waxaan arkay dad daaqadiisa saaran oo laangaabyo ah oona magacantooda inaan sheega aanan rabin, oo hooyadii intay meesha usoo fuuleen caayaya. Waxaan idin leeyahay, nin waa meel xun joog, iniiskan ma ka dhaansanano. Idinkana magac afkiina ina magacayga ka soo qaado xaaraan bay ka tahay. Isadii ku dhashay wase, wax walba waan u samayn karaa. Hooyadii soo maanta afkaaga qarmo kuma dhacayn, meeg baa qaadan. Weligii anoona meeg qaadanin baad meeg qaadan siilkii hooyadaadii qarmuunadii wase. Khaniisad baad qabtaa, khaniis baa tahay. Cunugteeda waa lagu biiliyaa, cunugaaga waa lagu biiliyaa. Waxa igu ballana naagtii horeed furtay, naagtii horeed furtay. Haddii aan Xuseen Oromow inta aan dumaalo adiga oo nool kaaga korsan waayo, ilma zinaa baan ahay. Naagtaas tan maaha, tan soo maaha naagtaadii hore, tan soo maaha gabadha, soo maaha sharafta badan leh, soo gabadha saa u quruxda badan hooyadaa was intuu Ilaahay nasiibka ku siiyey maada xumaynin. Abbaaya macaan, anaa kuu soo socda, wiil hoog, wiil hoog dhale baa kuusoo socda oo 2 mitira. Waxaan kuu ballan qaadayaa, abbaaya macaan, waxaan kuu ballan qaadayaa, waxaan kuu ballan qaadayaa qurxey, inaan anigu ku korsanayo, inaan anigu kaaga yar si fiican u korinayo, inaan Farxiyo Oromo, Farxiyo Oromo oo gaaban buu Ilaahay kaaga dhigay siye, anaa inaadan qalbigaaga dhayaya. Wiil hoog, wiil hoog dhalay oo 2 mitir ah oo jid waaqa buu Ilaahay kuusoo diray. Inaadan waxbaa ka warwarin, qurux badan, waxbaa ka warwarin. Khaniis buu Ilaahay marka hore kugu sameeyey, khaniis buu Ilaahay kugu sameeyey. Abaayo, waan ka xumahay, waan ka aad baan uga xumahay. Khaniiskaas nabarada iyo dhibaatooyinka kuu geysto o dhan inaan kaa dhayaan diyaar ahay. Abaayo, Jijigaad joogtaa baan maqlay. Social media 4 sanaan ku jiraa, weligay qof ismaana qabsan. War inaad khaniis tahay waxa caddaynaysaa, inaad garac tahay waxa caddaynaysa, oodan cilmi xalaal ahayn. Ma waxaad aragteen qof sheeganaya ilmi xalaal? Ma waxaad aragteen qof sheeganaya tol la yaqaano oo diintii iyo nebigii iyo Ilaahay u gafaya? Ma jiro. Ninkan car intuu lifestyle usoo galo ha idhaahdo, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu." Car ha idhaahdo ninkani. War ninkan waa lagu shaqaystaa. Ninkan diin kaluu faafinaya, ninkan diin kale buu wadaa, ninkan diin kaluu wadaa. Ogaadeenow, ogaadeenow, haddii layska soo galayo, haddii qabiilkiina layska soo galayo, oo markii doona laga baxayo, markii doona layska sheeganayo, 100 qof oo laangaaba ilma adeer hayaa, 100 qof oo laangaaba oo isaga ka cay xumaan hayaa. Ma garatay? 100 qof oo laangaaba in adeer hayaa, soo geliya qabiilkiina. Mar haddii Ogaadeenka layska soo galayo, de maxaad ku diidaysaa dadka masaakiinta ee qabiiladooda ay hooseeyaan ee laga sagala takoorayo? Ha sheegteen qabiilkiina, ilma adeerayaan. Haddiiba Ogaadeen weyne uu khaniiska khaniisku dhalay sheeganayo, uu waana difaacayna Ogaadeen weyne, de ilma adeerayaal oo absamanimo maba wadaagnaba. Farxiyo Oromo ama Ogaadeen baad ka saaraysaan ama Absamaad ka baxaysaan, ama Absamaad ka baxaysaan. Waxa saa idinlana waa walaalkiin Jidwaaq oo idinka weyn. Ogaadeenow, khaniiskan khaniisku dhalay ama waad iska saaraysaan oo wuxuu yahay baad sheegaysaan. Ma Ogaadeen waxaad aragteen Ogaadeenka ugu gaaban waa qasab inuu Abubakar ka dheeraado? Ma Ogaadeen gacanteeda leeg baad aragteen? Car intuu istaago, car balintu gabadha uga baxo, ha istaago talaagada, ha istaago balokaas. Hooyadii baa Hawiye xitaa u dhilaa baan qaadan lahaa gaabnida siilka hooyadii was. Hooyadina waa doorad buu kuleeyahay gabadhu. In hooyadii meeg u qaatay miyaan ka sugayaa wanaag iyo inuu waalid wanaajiyo? May. Xuseen Oromo, waxaan ku leeyahay, Farxiyo Oromo, shuubo, ilma dhilo, ilma zina, maalinka aad biike kasoo horbaxdo, weligii hal maalin baa iga soo horbaxday. Maalinkiina waa xasuutaa saa u dhereerisay, sax? Weliga maalin baad ka soo horbaxnay, maalinkiina saa u dhereerisay waad xasuustaa, waad xasuusataa waan malaynaya. Hadda markaad iga soo horbaxdo, waxa igu ballana in aan kuu adeegsado gus jilbaha dhul kuu dhigayaa, inkastoo jilbaha igu dhacaysaba saasaan kuu istaajinayaa, meelaasaa igu dhacaysaa, moogtahay? Guskayga inaan madaxa kaala dhaca igu ballana. Soo igeli iguma haysid, kuma gelinayo, khaniis ma yaano, laakiin dhalfaan madaxa kaala dhici, madaxa hooyadaa wase, madaxa soo barbaar, bac bac bac. Haddaan kaa sii waayo, ilma zinaa baan ahay baan ku yidhi. Khaniisadii ku dhashay wase, Soomaali caytamin. Wax alliga wixii afkayga kusoo dhacan kugu odhan, mana cabsaniyaa, isagu cabsan yahay, caadi baan ahay, nolosheeda ma cabo. Khaniiska khaniisku dhalay intuu soo dhamo live soo galaya, soo hooyadii wax uu rabo ee afkiisa kasoo baxa muuna ku sheegin. Khaniis inaad tahay qiso dhabaan ka hadlaya, waxan waa qiso dhaba. Wiilkani inuuna hadduuna khaniis ahayn, Ilaahay baa idinku dhaariyay, hadduuna horta ogaadeen khaniisa.
Ma jiri doono xitaa inuu jiro sida ma jiri doono xitaa. Ogaadeenku waa reebaadiye, caadigood waa reebaadiye ogaadeenku. Hooyadii siilka wasaan haddaba jidhkiisa in la bedelo ku faraxsan ee naasaha soo samaystay ee Jarman ku joogay dabadiisa ee Maraykan ku joogay siilkiisa ee Maraykan siilka ku samaystay, siilka ku jeexday. Naagtiisa ku tiri, "Orod waxayna wada wasinoogeen." Naagtiisa inay ku tiri, "Orod waxayna ina wasa labadeena, waxayna wada wasinoogeen." Ma diidi dhilada ku dhashay wase? Ma diidi naagtaada inay soo wacday adiga oo tiri, "Kaalina wada was aniga Farxiyo Oromo, aniga Farxiyo Oromo, kaalina wada was"? In adeer gaabnidii ku darsaday gusla'aane. Ma ku in adeerka iga daa meel ka soo bax gali kara maayo. Ma idhi anu dhiladii ku dhashay was? Ma idhi dhiladii ku dhashay wase? Ma idhi? Ma idhi khaniisadii ku dhashay wase? Saa ma idhi? Farxiyo Oromo, Farxiyo Oromo, waad dhaaratay. Waxaa meesha lagu xisaabinaya haystaajin keliya. Waxaan kaa rabaa inaad, waxaan hubaa inaad diin kala faafinaysa dhiladani. Dhiladani waxay faafinaysaa in ragga la waso, in ragga la waso bay faafinaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyeed, war ogaadeen oo ninkan iska qabta. War ogaadeen badan oo ninkan iska qabta, ilma adeerayaal. War ilma Absamo, khaniiska khaniisku dhalay iska qabta eed qaramayseen. War oramadiisii toos ugu celiya oramadiisii. Wallaahi wax u dhaama ma jiro oramadiisii. Wax u dha hooyadaa siilkeedii wasa. Haddaad af Oromo ku hadashay xitaa af Oromo baan kula hadli. Dhiladii ku dhashay wase. Oromo waxay gudaan, waxay gabaa waan aqaanaa. Af Oromo haddaad ku hadasho, af Oromo kula hadli. Dhiladii ku dhashay wase, khaniis yow khaniis ku dhalay. Farxiyo, ma iwas baad igu haysataa hooyadaadii dhilada ahayd ee halka mitir ahayd wase? Naa ma wase ragga? Naa ragga isbedelay ma wasa walaal? Maceeba? Ilaahay baa idinku dhaariye, ragga isbedelay ma wasa? Maceeba? Gabadha Farxiyaa la dhahaa, Farxiya meelmeertaa la dhahaa, siilka baayacdaa la dhahaa, sumun sumunsiisaa la dhahaa, dhulka dhigdhigtaa la dhahaa, cidday doonta ku qasabtaa la dhahaa. Naagtiisaa isoo wacday oo na tiri, i tiri, "Aniga ina adeer Abubakar oo soo wiilkii 2da mitir ahaa ee jid waaqa ahaa madiid?" Saan ku dhahaa. Say tiri, "Ilaahay baa ku dheeray, kaalina wada was aniga Farxiyo Oromo." Way wasi kara laadahe, kaalina wada was inay naagtaada tiri. Madafiri dhilada ku dhasho, madafiri inay naagtaada intay soo wacday tiri, "Aniga iyo Farxiyo Oromo waxna wada wasa baanu laanahe, kaalina wada was," inay tiri. Madafiri siilkii hooyadaadii bakhaarka ahaa wase. Siinta waxaa igu ballanay inaan safgeliyo, inaan dalfeeyo hooyadiina anaa wasa. Wiilkan khaniis khaniis dhalina weeyaan, khaniis khaniis dhalina weeyaan. Wallaahi aan cabsanayn, waa cabsanaya baad soo qoraysaan. Wallaahi weliga ma cabin, noloshayda ma cabin, ma aragtaan? Laakiin waa suwaale, waxan waa talent. Ma cabsan, waa talent bas. Ina cabsanaya masa, laakiin waa talent. Waxan waa talent. Isagu soo cabaa, uu soo galaa, laakiin waxan waa talent. Waan xishoonaynaa un, waan xishoonaynaa un. Khaniisiintan oo kale Ilaahay waa idinku dhaariyay. Bal haddaan khaniiska idinka wasan, waxaan leeyihin wiilkii waa la badareeyey. Khaniiskan dabada iga hor cararaya, Farxiya meermeerta siilka iga hor cararaysa, haddii aan dhalfeeyo, wiil baa naga dhalfeeya baa leeyihin la qarameeyey. Ogaadeenow, ilma adeerayaal, ogaadeen dad sharaf laa tihiin. Waxaa idinkula talinaya dad tol tihiin inaad waxaan oo kale qabiilka ka saartaan. Waxaan oo kale xashiishadlahan xashiishadluhu dhalay ee khaniisada qaba ee khaniiska ah inaad qabiilka ka saartaan. Hadduuna maanta ogaadeen sheeganayn, wallaahi dhuna naag helen. Wallaahi wuxuu naag ku guursaday, wuxuu nolol ku yeeshay, wuxuu horey ugu socday leeyahay. Maanta jaakad cusub baad xidhan tahay, maanta life gift lagugu soo diraya, wax kalena waa ogaadeenka uu sheeganaya. Laakiin waxaa igu badan inaan Oromo, Oromonimada inaan kugu celiyo hooyadaa wase, Oromonimada inaan kugu celiyo baa igu ballana. Farxiyo Oromo, habeen walba waxa, habeen walba, habeen walba. War waa talent cusubba, waa talent cusub. Hadeed meegar baa noqday dhiladii dhasho wase, meegar baa noqday kadib. Ma cid baa laga meegarsan yahay niyo? Ma cid baa laga yaqaanaa cay hooyadaa wase? Ma cid baa laga yaqaanaa? 9 bilood ba, 9 bilood xitaa kuma dhalin, 7 bilood baa ku dhalatay. Markaasaa nin 9 bilood ku dhashay yaa ku taagta rabtaa. Ducaysta, aamin dhaha, dhiladii aamin dhaha. Ilaahu aniga Farxiyo Oramana celi, Ilaahu Trump soo celi, Ilaahu Trump soo celi, Ilaahu aniga Farxiyo Oramana celi, Ilaahu aniga Farxiyo Orama Jigjiga nagu celi. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, sayidka hortiisa inaan ku qaawiya rabaa oo biyo kulinta ku shubo, dabada ka garaaco. Naamar dambe baa lagu wasi may, naamar dambe dabada maa dhiibani may, naamar dambe ogaadeen maa sheegani may. Naayaa ka timiday Oromo hooyadaadii dhilada ahayd wase? Mar dambe ogaadeen maa sheegani may, mar dambe ogaadeen maa iska xoqi may. Haddaan kaa dhaqi waayo ogaadeenka, Farxiyo Oromay, haddaan kaa dhaqi waayo ogaadeenka, inta aan sayidka saa kugu xidho agtiisa sidii kii xabashi ahayd loo garaacay habeen dhow, ma xasuusataa? Intaan sayidka hortiisa saa kugu xidho, haddaanan daba biyo, dabadaada biyo kulul inta aanan ku shubin, inta aan dabadaada biyo kulul ku shubin, haddaanan dabada kaa garaacin, khaniisadii ku dhasho wase, haddaanan shaamuu kula dhicin, ay dhalay baan kaaga yarna noloshiisa anaa la wareegay. Kaaga yar ee rafaadaysana noloshiisa anaa la wareegay, anaa kaafinaya noloshiisa. Naagtaadii horeed furtay baan kaga bilaabaya ugaarsiga. Naagtaadii horeed furtay, in adeer, waxaan ku leeyahay khaniis buu Ilaahay kuu dhiibay. Marka koowaad khaniis baad nin mooday, nin laandheeraha oo 3 mitir kor u dhaafaya oo Jidwaaqa oo Abubakar Faysal Khaanaa la yidhahdo baa diyaar u ah inuu kaaga yar koriyo, kuwo kalena kaa dhalo. Ma hadal ka fiican ma jira? Baa diyaar u ah kan aad u dhashay khaniiska inuu koriyo, uu kuwo kalena kaa dhalo baa diyaar u ah. Anaa leh, Farxiyo Oromo waxaa igu ballana Ogaadeen inay ka saaraan qabiilka, igu ballana Ogaadeen qabiilka inay ka saaraan baa igu ballana. Farxiyo Oromo ay ku celiyaan Oromadii uu ka imiday baa igu ballana. Farxiyo khani naagta haddaan guursan waayana tol maba nihinba. Ogaadeen hadday naagta ay siin waayaan maba nihinba tol. Kaaga yar waxaa kuu ballan qaadaya, Farxiyo Oromo, inaan nolol fiican ku barbaariyo oo si fiican u koriyo, waayo waa ku yaro mustaqbal leh. Khaniis baa dhalay, waan ka xumahay. Anaa matali booskii aabanimo. Khaniis buu adi Ilaahay kaa dhigay, dhima laha. Waxay noqotay tanaad qabto. Hadday mar dambe soo wacdo oo i tiraado kaale aniga Farxiyo Oroma na wada was wax na wada wasaan laanahe, waxaa igu ballana inaan sariirtayda, sariir laandheerada waan ku seexda habeenkii oo 2 mitir oo dheer, inaan saddexdiinaba idulkeena halkaa hooyadii wase oon saddexdiinaba idila dhaco. Waxaan arkay dad daaqadiisa saaran oo laangaabyo ah oona magacantooda inaan sheega aanan rabin, oo hooyadii intay meesha usoo fuuleen caayaya. Waxaa idin leeyahay, nin waa meel xun joog. Khaniiskan uma ka dhaansanano. Idinkana magac afkiinana magacayga ka soo qaado xaaraan bay ka tahay. Ma garateen? Xaaraan bay ka tahay inaan magaciina afkayga ka soo qaado, magaciina xun ee qurunka ah, jibiyadu dhalay, inaan afkayga magaciina ka soo qaado xaaraan bay tahay. Khaniiskanay noqotay Farxiyo Shuubo, Farxiyo Siilweyn, Farxiyo Siilka Baayacdo, Farxiyo Siilka Sumuni Sumuni Siiso, Farxiyo Dhulka Dhigdhigto. Waxaa igu badana inaan ka saaro qabiilka uu hadda sheeganaya uu ku faraxsan yahay. Qabiilka uu hadda ku faraxsan yahay inaan ka saaro baa igu ballana. Farxiyo Oromo, Farxiyo Oromo oo social media shalay soo gashay, hadday rabto in aniga hooyadii waxay rabta ka sheegto, inuu khaniis yahay baa bartaa la keeni, in la wasaa bartaa la keeni, naagtiisa inay soo wacday oo itiri adiga iyo Farxiyo Oromo kahalina wada wasbaa bartaa la keeni, wuxuu yahay baa bartaa la keeni. Hees yar buu ka ooyayaa, hees yar bay ka ooyeysaa Farxiyo Oromo. Waxaa igu ballanaa habeen walba, habeen walba inaan kusoo karbaasha igu ballanaa habeen walba. Haddadan studio aan socda live markaan ka baxo, haddadan studio aan socda live markaan ka baxo. Xalay heestaan soo qaadina qisa dhabay ahayd, qisa dhabay ahayd, wax beena kuma jirin, qisa dhaba bay ahayd. Ma garatay? Hees cusubna way soo socotaa, tanna waa coming soon. Khaniisadii ku dhashay hoose